Dunida inay ku nool yihiin shayaaiin maakiri oo aan khayrka jeclayn, dad badan oo danaystayaala, caalamkiioo maanta noqday kubad yar oo meel kastaba dhowr saacadood lagu gaadhayo, akhbaartiisu ay isku gaadho wakti daqiiqada ka yar, bath mubaashar ama TV iyo wax caalamka ay ka dhawaaqayaan oo dunida halka u dambaysa waxaa ka dhaca secondkiiba uu halka kala gaadhayo, adigoo gurigaaga iyo dadkaagaad ka timi min waraa'i sitaar laga ta'hiirinayo, oo waxaa laga yaabaa ummad dhan oo Soomaaliyeed inay BBC hagto. Waxaa laga yaabaa ummadda dhan, ummadda daaya, waxaa laga yaabaa magaalo adoo jooga magaalada gudaheeda waxaa ka dhacaya inay iyagu ku hagaan oo uu kaaga warramo, aad tidhaa BBC baa maanta dhegeysto, waxaa la yidhi sekadaa sii jeeda qolaa isku dishay, waa meeshaad joogtay hadda ayaa lagaa hagaya oo lagu tusinaya. Caqaba caalamiya baa jirta aada u weyn oo ay ugu talagaleen dadka markaasi saytaradaasi ay gacantooda ku jirtaa inay caalamkan sii dumiyaan aan iyaga ahayn, caalamka aan iyaga ahayn matxana buu ku jiraa ama taayir wareegayuu saaranya oo aan loo naxaynin. Kaasi waa caqabo jirta. Caqabaadka caalamiga ina haysta waxaa ka mid ah waxaynu dhaxallay oo ah isticmaar maanta bilaabmiya waxa kan maaha, waa isticmaar aynu quruun ku soo jirnay. Waxaynu dhaxallay dacfi tiro badan oo dadkii muslimiinta markii hore haystay. Waxaynu dhaxallay cahdi listicmaar iyo dacfigu ka tegey. Waxaynu dhaxallay thaqaafaadkii reer galbeed iyo aragtidoodii iyo waxoodiiyo weli sidii inoogu dhex jira. Waa caqaba meesha taagan. Waxaa kaloo ina haysta dhib labaad oo ina hor taagan. Dhibta labaad ayna hor taagani waa dhib shacbiya, waa dhib ummadda ka timi xaggeeda, ummadda aynu rabno inaynu hagno, ummadda aynu rabno inaynu hanuunino, waa dhib iyada ka timi. Dhibtaasi ka timi kow waxaa ka mid ah aljahaala bikulli anwaaciha. Waa ummad aan xadaaro lahayn ee jahli uu daboolay. Jahligaasi wuxuu ka haystaa dhinacyada oo dhan. Waa jahli aada u ballaadhan, waa jahliga gaadhsiisan inaynu gaajo u baktinno iyadoo kalluunkeenna baddu ay soo tufto. Yani qof gaajo u baktinaya oo badda dhinac taagan oo haddana baddu kalluun ay soo tuurayso, dabadda usoo tuurayso, gaadhi kari waayey inuu kanuun cuno ama si uu u cuno garan kari la, xabad kalluuna si uu u qabsado samaysan kari la. Waa jahli nolosha jawaanibteedoo dhan inaga haysta. Nolosha la nool yahay jawaanibtay leeday oo dhan waa jahli inaga haysta oo aada u ballaadhan. Ha ku xisaabtamin percentka yare waxbartay, waa jiraa tiro yaroo waxbaratay, laakiin markaad ummadda u eegto Soomaali la yidhaahdo, waxaad dareemaysaa inay yihiin 1% inaanay noqon karin. Haddaad badiso badiso inaad tidhaahdo waa 2% inta wax qorqorta. Ummadda 2% ay wax qortaa. Waxaad garan kartaa dhibtu halka ay ka gaadhsiisantahay. Xataa mabda aynuugu yeedhayno ee rabna inaynu ku bedelnaa dhibtaas ka haysataa oo islaamka laftiisiyo aanay fahamsanayn, in yar oo ay dhaxleen oo heritage ahaan ama dhaxaltooy ahaan ay u haystaan mooyaane. Caqabaad kale ayna haysta waxaa ka mida baynu odhan karnaa caqabaadka ayna haysta oo malaa jahliga la sii socda albadaawa, waxaan odhan karo cadam taxadur, reer magaalnimo la'aan. Reer magaalnimadu malaa waa erey sida xunna loo adeegsadee, maxaan ku tilmaamaa? Qiyam xadaariya baynan lahayn. Ama si kale haddaan u tilmaamo, badwiga, ninka badowga la yidhaahdo, waxyaabaa lagu yaqaana, waxa lagu yaqaano waxaa ka mid ah waa waxyaaba aada u cajiib oo badowgu uu caan ku yahay oo caalamka oo dhan uu kaga gedisan yahy. Waxyaabaha badowga lagu yaqaano waxaa ka mid ah alfawda wa cadam alinbidaat wa cadam alintibaat ama alxuriya almutlaqa. Waa dad ku kobca meel aan qaanuun ka jirin, meel biduuni qaanuuna bay ku kobcaan. Markaan leeyahay qaanuun kama jiro, maxaan uga jeedaa? Qaanuunka dadka inuu wada noolaado saamaxa ma leh. Kayn cidlaabu iska degaa, geelis yaadhigiisu halkaa ku faafsadaa, wixii agtiisa soo marana xoole xoolaa nooga dubuu yidhahdaa, looma soo dhowaado, keligiibaa halkaa jooga. Waxaan aada u dareemay Waa anigoo xabsiyiyo meelo ka baxay baan baadiye tegay Hawd. Wixii ugu horreeya aan dareemay wuxuu noqdaa bal caalamkan aan booliiska lahayn ee qaanuunka lahayn ee meel aad u socota cidi ku caalam dhan oo kullu xorriya mutlaqa. Waagu markuu beryu ninku xaggu doona u dhaqaajinaya, xaggu doonana wuu u kacaya. Waa qof ku taracrucay markaasi inuu xorriya mutlaqa haysto oo aan la qaydin. Waa taqaanin Soomaalida oo haddaad tidhaahdo iminka markaynu halkan nimin waxyaaba aynu iska barannay baa jiro aan cidi inugu qasbin, laakiin markaanu aragnay dadkan xadaarada le aynu iskala dhaqanno. Maalan waxaa laga yaabaa warqadda inaad fara iska mariso, weligaa inaad waddada ku turo inaad iska sido. Waa qiyam xadaari oo lagu baray inaad waxaan meelaha kaan iskagayn. Waxaa laga yaabaa gaadhiga sigaarka laguma cabo hadday ku qorantay inaad weligaa ku cabin, lakiin markaad maqaaxida Soomaalida tagto waad iska shidaysaa iyadoo ku qoran tahay laguma cabo, waayo waxaad ogtahay inaad u timi umma fawdawiya, uma aan nidaamka iyo waxaa jecelay. Markuu gaalka u gelayo sigaarka cabbi maayo, waayo waxaa ugu qoran boodha sigaarka laguma cabo, qaanuunku ixtiraamaya. Laakiin markuu adiga kuu yimaado 50 boodh haddaad ku qorto wuu cabaya. Sababta waxay tahay wuxuu ku ogiyey de inaa wada tihiin waar nagu cashuurin meesha baa laga yaaba inuu kugu yidhaahdo haddaad tidhaahdana war laaixadeennaa dhigaysa inaan meesha wax lagu cabin. Idan waa ummad ku taracrucday ama ku kobocday xorriya mutlaqa. Xorriyada mutlaqa ahi waa bii'a fawdawiya, waayo bii'ada noocaasi u kacdaa inta badan had iyo goor waa bii'o nolosha ay fududay marka dhan laga eego, ay naadirtay. Alustaad Maxamed Qutub baa wuxuu yidhaahdaa bii'ada caalamulislaamigu inta badan uu ku noolyahay buu yidhi waa meel ay naadirtay qofku inuu gaajo u dhinta buu yidhi, waa meel ay naadir tahay buu yidhi qofka in barafdilo iyo qabow, waa meel kulayle ah buu yidhi oo qofka aqalu tacaam baa ku filan. Yacni dhulka qabow waa inaad in badan shaqaysaa, wax badan cuntaa, laakiin markaad meel kulul joogto cunada in yar baa kaaga filan oo aad aqalu tacaam baa qofka ku filan. Waa meel buu leeyahay qofku markaasi inta badan ay isaga barteen intan yarna in la iska heli karo, si kastaba ha lagu hele, shaxaad lagu heliyaa, mid kale gurigiisa laga soo cunyaa, intan yare beerka lagu toosinayana waa in la iska heli karo. Waa meeluu qofku dareemayo shalay wuu noolaa, maantana wuu noolyahay, waayaan mustaqbalka uga sii fekeraya, berrina waad iska noolaanaysaa un, waayo berrita waxay la tahay shalay siday ahayd unde, maadaama shalayba uu noolaa aanu waxaan u khitadayn jirin, u fekeri jirin, nidaam u baahnayn, berritana muxuu uga fekerayaa? Sow sidii u noqon mayso. Sida daraaddeed waxaa la fududayd inay caynkaa noqoto. Bii'ada noocaasa waxaa lagu yaqaanaa cafawiya shadiida, ama waxaa lagu yaqaanaa qasri nafs. Waa dad aan u adkaysan karin maamul wakti dheer u baahan. Hadduu daacadnimo kasta kugu ogyahy oo wax kuu yaro dhiba wax yaro wadaanoo bil marka la wado odhanaya waar waxba ma soo wadaan, bil dhan baa dadku daba socdo wax la hayaa may jirto, waayo nafas tawiila ma leh, khuta baciida ma leh, waxaasi o dham way ku adagtay. Ninka Soomaaliga ah waxaan idin tusinayaa maanta waxaa la iqaata la sheegay imka haddaan idin wacdiyo oo idin idhahda Ilaahay darti yaa u bixinaya, jeebka gacantaa gelinaysaan oo wada bixinaysaan. Haddaynu idhahno waryaadhan waxa la bixiyo, maxaynu bixinaa haddaad tidhahdaan aan idhahdo 500 500 maanta dhiga, waxaa laga yaabaa in badan oo Soomaaliyeed inay 500 500 dhigto. Laakiin haddaan idhahdo 500 sanad baan idinku qaybinaya, bishii 40 karawnaad soo bixinaysaa ama 20 karawne, imisaa laazimaysa ad umalaynaysaa inay bishii 20 karawne bixiso? Bishan ba 20kan inaga wada bixiya, bishan waa kusoo ridaysaa. Ta dambe dadkii 600 baa kusoo ridaya, ta ku xigta 300 oo qof. Intaanay sanad gaadhin un baad arkaysaa un iyadoo ay kugu soo hadheen 10 qof dadkii markii hore kunkaha, waayo nafas tawiila ma leh, khuta baciidat ilamada ma qaadi karo. Waa umma badaawinimo ku taracrucday, waa sifa reer baadiyenimadu leeday oo ah inuu fawdawi uu iskaga socdo, arrintiisu ay ahaato uun maxay kula tahay hadda, hadda waxaana la fuliyo, wixii aan hadda la fulinayna inaanay qiimo badan lahayn in laga sii fekero. Waxaan leenahay waa ummad noocaasi u kobocday ama afkaarta noocaasi haysata. Badownimadu waxay kaloo leedahay, haddaynu nidhi waxay leedahay fawda iyo cadam alindibaat, waxay kaloo leedahay alcunf wa surca itikhaadi alqaraar bay leedahay. Reer baadinimadu waxay kaloo leedahay, ama badaawadaan sheegaya, waa nolol qalqallafsaniya aad aday ku dhisan, nolol qalqallafsanaan iyo aday ku dhisan. Adaygu dhanna faa'iiduu ka leeyey, dhanna xumuu ka leeyey. Booskiisa markuu dhaco faa'iiduu leeyey, markuu qofku jihaatamayo, markuu caynka ad adaygiisu faa'iiduu leeyey, laakiin dabciga iyo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo waxa kane hadday qofka qallafsanaadaan waa yaro dhibaato. Badownimada waxaa ka mid ah cawaatiftu dadku markay kacaanuun Ayuunbaa qaraarka la gaadhaa. Waxay waxaas baa la sheegay, saas baa la yidhi, macaynkaasa maxaynu yaallaa imika haddaaba go'aan laga gaadhaya. Lagama yaabo in daraasa la sameeyo, lagama yaabo in waxaan la baadho, lagama yaabo in wakti dheer la qaato. Hadda ayaa la isku dayayaa wax walba in go'aan rasmiyo dhaqso ah laga gaadho. Weliba waxaa laga yaabaa inta markaa wada joogtaan inay go'aanka gaadho oo magaca dadkay matalayaan oo dhanna ku qaataan. Iminka reerahan waxaa laga yaabaa in lagu yidhaho reer bacaynkaas ka soo baxday. Reer way adagtay reer intuu ballan qabsado inuu yidhaaho maalintaasaa inoo shiro, wax aqoontiisa iyo dadkiisa iyo waxa uu isugu yeedho. Inuunbaa meel iska helisinu intay wax gaadha unbay magaca reerkun ku iclaaminaysaa unoo reerkuna dhib badan kama qabe, uu iska aqbalaya. Waxaa laga yaabaa inta halkan joogtay in yaroo isku reere hadday maanta intay halkan wax ku qabato ay dabeetana soo iclaamiso, in dadkuna yidhahdaan reer hebel baa shiray oo caynkaasay gaadheen. Waayo waa qaraaraadkeen oo dhan baa waxay iskaga salaysan yihiin surca in loo qaato. Ummadda badwiga ah waxay kaloo caan ku tahay tacasub alqabali ayay aada caan ugu tahay. Tacasubka qabaliga ahi, qabiilku, society-ga qabiilka u noole, waa qaab ka mida nudumka ijtimaaciga ee loo noolaado asliyan, laakiin wuxuu leeyahay boos iyo meel iyo meel ku cuntanta. Waayo waa heer ka mida baynu odhan karnaa heerarka dadku uu u noolaado. Waayo dadka badwiga ahi, ninka baadiye jooga ee ahlu baadiye qabiil ka tirsani, cashiiro ama qabiilo ama reer buu fardi ka mida yihi. Reerkaasuu hiil iyo hooba siya ula taagan yihi. Waxa reerkaas korkooda ana waa saaran yihi, waxa uu xuquuq leeyihinna wuu leeyihi. Marka loo eego reerkan muxuu ugu tiirsan yahi, marka loo eego waxay yidhaahdaan asraac min ajli albaqaagay sheegaan inuu noolaado reerku waa inuu wada saxansadaa, la wada guuraa, wax laysku taraa, haddii xooluhu reerkan saasuu uga tirsan yihi. Wuxuu kaloo uga tirsan yahay reerka wax allaaliya waxa ku soo kordhee duulimaad iyo weerar iyo wax kastaba waa inuu ka tirsanaadaa. Ninka reer baadiye mambuudka laga dhigo ee aan qabiiladu markaasi ay fitnaysa, wuxuu ahaan jiray bay dhahaan fii cusuuri aljaahiliya luula qof damigiisu mustabaax yahay, ciddii doonta ay dili karto, ciddii doonta ay xoolihiisa dhici karto, waayo reer tabaniye qadiyadiisu ma jiro. Markaa ninkani waa iska dee waa ku yidhi waa inangumeed iyo waa gun iyo waxaan waa dad ama yaraaday ama qadiyadooda iyo xuquuqdooda cid tabaniday waayey, dabeetana intii kale ay markaasi dul mareen oo ay cagta mariyeen. Waxaa jiri jirtay markaa markaynu eegno dadkaasi qaabkay u noolaan jireen, matalan jaahiliyadii Carbeed oo aan is idhaahdo mararka qaarkood qaab qabiilkood iyo qaab qabiilkeennu male aad bu isugu dhowaa, siday qaraaraadka sida degdega ugu gaadhi jireen, siday casabiyadooda iyo qabiilkooda u kacsanaa. Mid ka mida baa gebiyey, markaasuu wuxuu leeyahay: qaatil ilqawma ya Khusaacu walaa yadkhilkum min qitaalihim fashalu, alqawmu amhaalukum lahum shicrun fi lra'si laa yantashiruuna in qutiluu, buu leeyahy. Yani waxa uu wax ku baysgaraynayaaba waariyaba timay leeyihin, hadday dhintaan feedhan maayaane idina halumu buu leeyay, dagaalama. Waa qof waliba timuu leeyahy, hadduu dhinto timu waa ka dhacayaanuune, dagaalka haba yaraatee ha u gaagaabsanina buu leeyahy, hore u gala. Waxaa laga yaabaaba inay u arki jireen inuu reerku dagaal galaa oo wax iska dhiciyaa inay tahay meelaha reerku uu magaca ku helo. Reer weligii iska miskiin aan weligiiba dagaal gelin oo dadka iska nabadgeliyo inaan ahayn reer magacba soo heli kara. Waxaynu garan karnaa noocay u noolaayeen. Mid ka midabaa faras uu leeyahay oo yar buu gabay u tirinaya, markaasuu muxuu leeyahay? Ida almuhratu shaqraa'u adrak. Yacni gabay dheer intu soo tiriyo wuxuu leeyahay baha faraskayga yari ee fiicani hadduu gaadho dhabarkiisu mid la fuuli karo wax la fuulo noqdo, fashaba alilaahu alxarba bayna alqabaa'ili buu leeyahy. Ilow reeraa dagaal ka dhexdid buu yidhi maalintii taasi qaan gaadho. Wuxuu rajaynayaa in dagaal la dhacaan mar haddii bahashiisa yare ay qaan gaadho. Wa awqad naaran baynahum, yani wuxuu tilmaamaya ilaahu dab ka shid dhexdooda aan damin oo xoog u ifa. Casabiyadooda qabiilku waxay taagnayd kuwii uu tilmaamayey shaacirkoodu: in ana lam ansur akhi wa huwa daalimun cala alqawmi lam ansur akhi xiina yudlamu. Wuxuu lahaa walaalkay buu yidhi haddaanan u hiilin marka uu wax dulminayo, ma berrita marka la dulminaya wax ka dhicinayaa buu leeyahy. Yani in adeerkay markuu wax dulminaya buu leeyahay haddaan dulmiga ugu hiilin waayo, ma berri marka wixiisa la dhacaabaan haddaa wax hiilinaya buu leeyahay, maanta wayna raaca.
Waa kii kale mid kale lahaa: "Wamaa ana ilaa min ghuzayin gawat." Yani anigu miyaan ka tirsanay reer hebel mooyaane buu lahaa. Reer hebel hadduu lumana waan la lumi un, hadday jannada galaanna waan la galin weeyaan, hadday naarta galaanna waan la geli doonaa. Waxaad ka garan kartaa ashcaarta jaahiligaa markaad dib ugu noqoto, shaacir jaahiliyabaa reerkoodu canaananaya, reer kalena wuu ammaanaya. Reerka kale muxuu ku ammaanaya? Reerkooda se muxuu ku caayaya? Ammaanta reerka kale uu siinayaa waxay tahay nin iyaga ka mid oo qaylinaya yimo hayaayay leh. Dabeetana may odhan buu yidhi, "War maxaad ka qaylinaysaa?" Seeftay la dhinac carareen buu leeyahy. Idinkuna marka tolkiin soo qayliyaan baa odhanaysaan buu yidhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu ka xanaaqsanyay maxaa dhacayda in la isweydiiyo. Marka wuxuu leeyahy marka ay soo qayliyaan, laa yasaluuna akhaahum xiina yandabuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaanu buu lahaa. Ma weydiiyaan buu yidhi reer hebel markuu walaalkood dagaalka ugu yeedho, ma yidhaahdaan, "War waxaad sheegaysa maxaa dhacay, see wax yihiine?" Way dhinac ordaan. Idinkuna tolkiin baa qaylinaya, waa iska aamusantiina, waa joogtaan. Yacni waxay ahaayeen bulshadu badaawada loo yaqaano. Saddexdaas sifaynu odhan karnaa bay leeyihin: inay ummad nidaam aan ogolayn yihiin oo nidaamka aada u neceb aan u hoggaansanayn, waxooduna fawdo iskaga salaysan yihin; inay yihiin bulsho had iyo goor lagu yaqaano qaraaraadkoodu si degdega inuu u go'o; inay yihiin dad lagu yaqaano walaa acmaa inay siiyaan qabiilka ama casabiyada. Waa caqaba shacbiya. Idan waxayn leenahay quwa caalamiya way jirtaa oo waddankeenni iyo dadkeenni iyo ummaddeenni khalkhal gelinaysa. Waxaa kaloo jira baynu leenahay jahli shacabkeenna haysta. Waxaa kaloo jira baynu leenahay xadaaradeenno xadaaro badwiya oo reer baadinimo ku salaysan. Intaa waxaa raacdoo kale baynu leenahay min xaytu alqiyaada saytarat alcilmaaniyiina fi lxukm. Dad cilmaaniyiina, malaa cilmiba maahe, waa caalamaaniyiin, nisba ila alcaalam. Dad caalamaaniyiina. Caalamaanigu waa maxay? Waa dad diidan inay nolosha u hogaamiyaan Ilaahay. Yacni tawajuha siyaasi alislaami waxa weeyaan in dadka Ilaahay loo hogaamiyo, waa tacbiid albashari lilahi subxaana wa tacaala. Bini aadamka o dhan in Alle looga dhigo, Alle loo hogaamiyo weeyaan siyaasi alislaamiya. Wax kale sheegi mayso. Laakiin kooxdani waa koox rabta inay taa ka reebto oo ay yidhahdaan cuquushayada iyo afkaartayadaanu ku maamulayna. Waa secularismkaynu maqli jirnay reer galbeedka caanka ku ahaa. Fi'adaa yar oo isticmaarku uu rabaystay oo isagu uu tababaray oo aada wax u baray oo uu u baray in ay bulshada isaga gadaashi hoggaamiyaan ayaa isagu markuu tegay hoggaankii qabtay. Yacni waxaan odhan karaa isticmaarku intuu albaabka ka baxay ayuunbu daaqadda ka soo galay. Khalas, waxa isgediyey wuxuunbuu ahaa ninkii meesha fadhiyey. Erayada aadka u cajiibka le aan dib u xasuusta waxaa ka mid ah lixdanadii ayaa waxaa la yidhahdaa nin Soomaaliyeed oo Kristan ah, yani fi'a yaroo Soomaaliya jirto Cadan iyo meelahan intay baadarigii gashay oo Ingiriisku gaaleeyey oo markaa xoogaa uu soo baray oo Christianity qaadatay ayaa baarlamaanka isu soo sharaxay. Soomaalidu markaasi waxaa la weydiiyey ninkan baarlamaanka isu saad u helaysaa baa la yidhi baarlamaanka, adigu nin Kristanaaba tahe, Soomaalidu say kuu dooranayaan? Wuxuu yidhi tolkey diin taa ka yaro qiimo badan bay rumaysan yihin. Yani Kristan iyo Muslim maaha waxa wax lagu kala dooranaya, lagu kala saaraya, arrin kalea jirta buu yidhi. Nin reer hebela baan ahay buu yidhi oo tolkeyna reer hebel bay rumaysan yihin. Yani mushkilad maaha inaan Kristan ahay inaan Muslim ahay kan ahay. Arrintii waxa weeyaan inaan reer hebel ahay. Mar haddaan reer hebel ahayna wuu imanaya. Ficlanna wuu yimi. Waxaan leenahay qadiyaddu maxay ku salaysnayd? Dad cilmaaniyiin aan mabda'a aynu rabnay in laynagu hogaamiyo aynagu hogaaminayn baa caalamulislaami oo dhan xukumay. Waa iskaga mid kuwii magaca Kristanka la baxay iyo kuwii magaca Muslimka sitay, waayo isku manhaj bay wateen, isku qadiyad bay siteen, isku mabda' bay ahaayeen, isku diiwaan bay xambaarsanaayeen. Waxaaba laga yaabaa kii magaca Kristanka watay isagu inuu dee caddaystay oo la garanayo oo lalahaa waa gaal hebel, inkastoo la daba socday, laakiin kan Muslimna waa loo haystay, waxaana isagaa dadka ku waday. Waxaan leenahay taasina waa caqabo kale oo meesha taalla. Waxa meesha yaal baynu markaa leenahay ummadda aynu rabno inaynu hogaamino oo aynu ku hogaamino islaamnimo, caqabaadkaas baa haysta baynu leenahay. Caqabaddaa caalamigaah iyo taa shacbigaah, taa shacbigaa ama daakhiliga oo aynu ku sheegi karna inay tahay ummad jahli hayo, aynu ku sheegi karna inay tahay ummad aan xadaara lahayn ee ahlalbadwi ah, aynu ku sheegi karna inay yihiin ummad ay u taliyaan dad Cilmaaniyiini. Intaasoo mashkilo ayaa isugu biiray ummadda. Intaasoo mashkilo isugu biirtay, sidee baynu u noolayn karnaa markaasi ama se u soo saari karnaa? Maxay tahay macaalim asiyaasa alislaamiya? Maxay tahay macaalimta aynu u baahanay inaynu ka indilaaqno oo ka bilowno si aynu ugu soo celinno islaamka dadkii, si aynu manasat alxukm ama heerka maamul u keenno dad islaamiya, si aynu uga dhigno nidaamka nidaam islaamiya, si aynu u helno dad fiican oo muslimiina? Dhowr arrimoodba waa laabud markaa inaynu ka fekerno. Arrimaha laabudkaa inaynu ka fekerno waxaa ka mida baynu leenahay arrinta ku saabsan mafhuumka siyaasiga islaamiga inuu caddaado, inuu waadix noqdo, aada u cadiye. Siyaasadda islaamigii mafhuum caqiide ah bay ka bilaabantaa. Waxay ka bilaabantaa baynu odhan karnaa mawduuc ay culamada muslimiinta u yaqaaniin alwalaa'u waalbaraa. Alwalaa waalbaraa waa mafhuum caqadiya oo siyaasiya baan odhan karaa. Maxaan uga jeedaa? Qofka muslimka ah, dadka badh waa shacab, badhna waa qaada, waa hogaamiye. Hogaamiye waa qof kastoo dadka xil u haya, ka masaajidka xukuma, ka jaaliyadda xukuma, ka ururka yar xukuma, ka waa wada hogaamiye. Waa dad hoggaan haya oo isku dayaya inay ummad hoggaamiyaan. Dadna waa dad la hoggaaminayo iyo qaabka wax loo hoggaaminayo. Waa saddexdaa shay baynu u baahannay inaynu si fiican u ogaano. Qofka maxaa looga baahan yihi? Maxay tahay siyaasadda aynu ku tawjiihinayno qofka muslimka inuu yeesho? Waxa weeyaan inaynu weydiino su'aal ah qof kastoo muslim uu isweydiiyo: man ana? Kumaan ahay anigu? Anigu mayna Nebi Aadam baan ahay oo humanitarian baan ahay oo dadka waxaan u ilaalinayaa xuquuqul bini aadamka? Calaa asaasi hada almunطalaq miyaan ka soconaya? Anigu ma nin madow baan ahay oo xuquuqda dadka madow baan u dagaalamaya, oo nin Afrika ka yimi oo caynkana baan hoo dabeetana madowgaan raalli gelinaya? Anigu ma nin Soomaaliya baan ahay oo ummadda Soomaaliyeed baan hagaajinaya, oo qawmi baan ahoo qawmiyaddaasaan ilaalinaya? Anigu ma nin qabiil ka dhashay baan ahay oo nin reer hebela baan ahay oo reer hebel iyo dantoodaan ilaalinaya oo iyaga ayaan wadaya? Manana kumaan ahay? Waa inaynu barraa qofka muslimkii kuu yahay. Markaas baa caddaanaysa cidda uu hiilinayo iyo cidda uu ka hiilinayo, cidda uu raacayo iyo cidda aanu raacaynin. Hiilka iyo raacistu xoog iyo xoolo qura la bixiyo maaha. Xataa waa naftaadu. Wararka qaar baa markaad heshaa naftaadu ay ku raaxaysanaysaa. Wararka qaar baa naftaadu markay hesho aad u nacaysa, aad ka barooranaysaa. Kumaanahay waa inaynu weydiinaa qofka muslimka ah. Waa inaynu sheegnaa qofka muslimkii kuu yahay. Waxaan leenahay qofka muslimka ahi waa qof rumaysan mabda'a universalism, nationalism maaha, waa universalism. Wuxuu rumaysan yahay waa mabda' caalamiya buu haystaa. Kuma xidhna midab, kuma xidhna qowmiyad, kuma xidhna gobol, kuma xidhna dhul. Wuxuu ku xidhan yahay ideology, caqiido, mabda. Wuxuu rumaysan yahay buu ku xidhan yahay. Waa wax qof waliba dooran kara buu ku xidhan yahay. Inta kale ma dooran kartid. Ilaahay baa in Aadam kaa dhigay, Ilaahay baa ama madow ama caddaan kaa dhigay, Ilaahay baa ama Soomaali ama Carab kaa dhigay, Ilahay baa reer hebel ama reer hebel kaa dhigay. Doorashaba kuma lihid. Waxaan leenahay qofka mu'minkii waa inuu ahaadaa wuxuu dooran karo. Wuxuu dooran kara buu yihi. Dabeetana wuxuu yahay qof muslima. Qof muslima markuu yahay, waxa u caddaanaysa yuu u hiilinayaa, yuuse ka hiilinayaa, siyaasaadkiisu xaggee u jeedaa. Asiyaasa alcaalamiya dunidu way is haysaa, meel kasta waa laysku hayaa. Soomaali qura maaha, meel kasta waa laysku hayaa. Caalamka mujtamac duwali wax la yidhaahda baa jira. Mujtamaca duwaligii qadaayaadkaasi caalamka ka socda mawaaqif buu ka leeyahy. Almujtamac almuslimi alcaalami mawaaqiftu ka leeyahy waa maxay? Mawaaqiftu ka yeelanaya waa siyaasaddiisa xaggay u socoto. Idan macaalima siyaasa.